Dagaalkii ugu cuslaa ayaa hadda ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laba aag ayuu ka dhacayaa dagaalkan aadka u culus ee laisku adeegsanayo hubka aadka u culus. Ciidanka SSC ayaa hareereeyay Gooja Cadde iyagoo dagaal laba jiha xilligan ku qaaday. Khasaare xooggan oo dhimasho iyo dhaawaca ayaa laga soo warinayaa dagaalkan. Xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda dagaalkan ka bilowday duleedka magaalada Laascaanood ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Muqdisho oo lagu xiray dad qabanqaabinayay iyo dhalinyaro u dabaaldegaysay xuska sanad guurada 18-ka Mey ee maalintii dhidibada loo taagay maamulka Somaliland. Ceerigaabo dad dabaaldegayay oo u dabaaldegayay 18-ka Mey ayaa rasaas ooda looga qaaday xilli lasoo warinayay khasaare xooggan oo halkaasi ka dhashay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawade haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay janalka. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa hadda ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan oo ahaa kii ugu cuslaa ee dhowaanahan ka dhaca dagaaladii kala duwanaa ee duleedka magaalada Laascaanood ayaa sii xoogeystay saacadba saacadda ka dambeysa. Aagag kala duwan ayuu dagaalku xilligan ka dhacayaa, waxaana dagaalkan lagu soo waramayaa inuu xooggiisa ka socdo aagga deegaanka Maraaga ee hoos yimaada duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay isku hayaan ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ee SSC. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan maanta uu ka dhashay kadib markii ciidanka Somaliland ay isku dayeen inay soo weeraraan ciidamada SSC oo dhaqdhaqaaqiya halkaasi ka waday, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aad u xooggan oo ilaa iyo haatan ka soconaya halkaasi. Ciidamada SSC Khaatumo ayaana waxa ay markaasi xilligan soo bandhigeen muuqaalo muujinaya dagaal aad u xooggan iyo hubka culus ee halkaasi ka dhacaya, waxaana weerarkii ciidamada Somaliland kadib halkaasi ka qarxay dagaal aad u xooggan, kaasi oo aagaga sii badinaya. Dagaalkan ayaa ilaa iyo haatan ka socda aagag kala duwan oo ah bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Militariga Somaliland ee duulaanka soo qaaday ayaa iska caabin adag kala kulmay, iyaga oo jawaab degdega ay ka bixiyeen ciidanka deegaanka ee SSC, kuwaasi oo xilligan jiidaha hore ee dagaalka isku hayaan ciidanka Somaliland. Dagaal aad u culus, xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana lasoo warinayaa inay labada dhinac isweydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, weliba hubka aadka u culculus ayaa la isku garaacayaa. Sidoo kale madaafiic xooggan ayaa ku hoobanaysa aagga lagu dagaalamayo, taasi oo uga sii daraysa xaaladda adag ee ka taagan halkaasi iyo dagaalka aadka u culus. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo aan la xiriirnay ayaa sidoo kale inoo sheegay in dagaalkan uu aad u sii xoogeystay, islamarkaana la maqlayo daryanka hubka aadka u culus ee la isku adeegsanayo. Macadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan, mana jiro wax hadala oo ka soo baxay labada dhinac ee ku aadan dagaalka saaka halkaasi dib uga qarxay. Si kastaba, muddooyinkii u dambeeyey xaaladda Laascaanood ayaa ahayd mid deggan, inkastoo mas-uuliyiinta labada dhinac ay hanjabaadyo hawada isku marinayeen. SSC Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ballan qaaday inay ciidamadiisu fasax yihiin, aysan difaac kale kusii juri karin, inay weerar qaadaanna ay waajib tahay. Waxaana dagaalkan uu imaanayaa kadib markii xogo la helay ay sheegayaan ciidamada SSC oo doonaya in Gooja Cadde ay isugu geeyaan cududooda oo idil si halkaasi looga saaro ciidamada maamulka Somaliland, weerar adagna ay markaasi ku qaadayaan. Dagaaladii ka horreeyey ee maalin ka hor halkaasi ka dhacay Tuulo Samakaab iyo Dhabansaar iyo aaga kale waxaa ku adkaaday ciidamada SSC, walow markaasi dagaalka saaka uu yahay mid aagga Maraaga ka dhacaya oo ah kii ugu xoogganaa sida lasoo warinayo. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, balse xogta rasmiga ah ee khasaaraha halkaasi weli lama hayo, waxaana.
Markaasi labada dhanba aysan weli ka hadlin xogta rasmiga ah ee dagaalkan khasaaraha ka dhashay. Xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda dagaalkan Laascaanood ka socda ayaan mar walba halkan kugu soo gudbiyaa, daawade. Dagaalka ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in aagag kala duwan uu xilligan ka bilaabanayo oo ah bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey, saxafiyiin halkaasi ku sugan iyo ilo dadka deegaankaba waxay soo warinayaan in dagaalka uu ballaartay, iyadoo aagag hor leh xilligan uu ka bilaabanayo. Ciidamada SSC ayaa markaan duulaan ku ah aagag hor leh, iyagoo dagaalka markaasi saf ballaaran ka dhigaya si ciidamada maamulka Somaliland halkaasi looga saaro. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ilaa iyo haatan laysku adeegsanaya, iyadoo meelo fogfog laga maqlayo hubka aadka u culus ee la isku garaacayo labada dhanba. Dhanka kale, Muqdisho ayaa lagu xirxiray dad qabanqaabinayay iyo dhalinyaro u dabaaldegaysay xuska sanad guurada 18-ka Mey ee maalintii dhidibada loo taagay maamulka Somaliland. Askar ka mid ah ciidamada dowladda, gaar ahaan NISA, ayaa xabsiga u taxaabtay mas-uuliyiin sarsare, nabadoono iyo sidoo kale dhalinyaro qabanqaabinaya xuska sanad guurada 18-ka Mey oo la doonayay in habeenkii xala ahaa lagu qabto hoteelo aada u fara badan. Ciidamada ee NISA ayaana ka hortegay, iyaga oo xabsiga dhigay markaasi mas-uuliyiin sarsare oo si weyn looga yaqaanay maamulka Somaliland, kuwaasi oo qaarkood u yimid maalin ka hor in xuska 18-ka Mey lagu qabto magaalada ee Muqdisho, si weyna halkaasi loogu soo bandhigo sanad guurada. Waxaana ka mid ah dadka ay sida weyn markaasi xilligan Somaliland ee looga yaqaanay ee Muqdisho lagu xirxiray ee u dabaaldegayay sanad guurada. Ciidamada booliiska ayaa sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen Sakariye Nuur Saajin, nin lagu magacaabo, oo sida la sheegay Xamar u yimid inuu xafladda dabaaldega ku qabto xorriyadda ay Somaliland sheegato in 18-ka Mey 1991-dii ay qaadatay. Waxaana sidoo kale jira mas-uuliyiin ee ka mid ah maamulka Somaliland, nabadoono iyo sidoo kale dhalinyaro dooneysay inay u dabaaldegaan ayaa lasoo warinayaa in xabsiga la dhigay. Dhanka kale, Ceerigaabo dadku dabaaldegayay calanka Somaliland 18-ka Mey ayaa rasaas ooda looga qaaday habeenkii xalay ahayd, waxaana halkaasi ka taagan xiisad aada u culus oo ku aadan in dabaaldegyada 18-ka Mey in khasaare xoogan uu halkaasi ka dhaliyo. Waxaa la sheegay in magaalada Ceerigaabo oo ay labada gidiba kala degan yihiin laba beelood, qeyb ay degan yihiin beesha Isaaq ee si gaara uu uga dhashay Muuse Biixi, iyo qeyb ay degan yihiin qabaa'ilada ama beelaha la isku yiraahdo Hartiga, ayaa ka dhex taagan tahay xiisad aada u culus. Waxaana dabaaldeg isqabsaday dhanka ay ciidamada maamulka Somaliland iyo beesha Isaaq ay ka degan tahay, waxaana halkaasi weerar culus ku qaaday hub ee markaasi loo adeegsaday dad halkaasi ku dabaaldegayay, waxaana halkaasi ka dhashay, sida lasoo warinayay, khasaaro xoogan. Waxaa la sheegay in Ceerigaabo ay markaasi kala xiran tahay xilli dhanka kale uu ka taagan yahay calankii Soomaaliyeed iyo calankii Khaatumo, halka dhinaca kale la doonayay in looga dabaaldego 18-ka Mey oo ah maalintii dhidibada loo taagay maamulka Somaliland.